Waxaan doonayaa saaka inaan halka ka hadlo, inaan ka hambaliyeeyo madaxweynaha iyo wafdigiisa oo runtii tegey meel aan Maxamed Siyaad Barre tegin, oon Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur tegin, oon Allaha u naxariistay madaxweyne Cigaal tegin, oo Daahir Riyaale tegin, inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey Laasqoray goolal ku qasha. Inta saakaan idinku yeedheen idinku hambalyaynayaa waa intaa. Socdaalka kalena waan ku hambalyaynayaa oo Saylac, Boorame, dhulka uu marayo ee waxqabadka ama waddooyin furayo ama waddooyin dhagax dhigayo. Muhiimadduse waxa weeye Laasqoray iyo gobollada bariga koob baa yaallay. Sagaalkaa madaxweyne hore way haran kari waayeen, maxaa kii Soomaalida weyn xukumi jiray Maxamed Siyaad Barre. Inkastoy wada dhinteen raggaasi, haddana maanta dee waktiga unbaa isagunbaa Ilaahay ka waday. Waxaan ku faraxsanahay oo aada ugu mahadnaqayaa inuu baahida dhulkaa taalla soo arko, wixii laga qaadayay inay gaadhaan soo arko, wixii aan hore u sheegi jirnay aan odhan jirnay madaxweyne wixii kaa tagaa dadkii ma gaadhaan, wixii tegayna inuu soo arko, wixii kalena uu xisaabtan dhaba galo, baahidooda inuu soo arko. Saaka caafimaadkii buu marayey, waxbarashadii buu marayey, insha Allah Badhan iyo kuwa kalena wuu soo mari doonaa. Waxaa keliya aan u soo jeedinayaa madaxweynuhu inuu gobolkii Sool la soo arko, gobolkii Sool oo isaga mar hore uu tegey inuu isna soo arko oo uu batroolkii soo dhagax dhigo. Waa ogtihiin waxa batrool meeshaa laga qoday, hadday Xudun tahay, hadday Laascaanood tahay. Gobollada qaar dekeduu dhigayaa, qaar waxbarashadii iyo caafimaadkii buu dhigayaa, qaar laamiyuu dhigayaa.